Yaqaan. Daawade, waa qormo aynu ku dul istaagi doono siyaasiga mabdi'iisu isbabedelo ee sida hadhka oo kale gelinba dhinacu u jeesanayo. Siyaasiga laba wajiilaha ee khiyaamo qarankiisa waxaa lagu yaqaanaa markuu xilka hayo inuu bulshadiisa ku wacyigeliyo ahmiyadda ay leedahay qarannimada iyo horumarinteedu. Marka xilka uu ka dego ama laga qaadana waxaa lagu yaqaanaa inuu bulshada kiciyo, islamarkaana uu khalkhalgeliyo amnigii guud ee qaranka. Haddaba waxaynu ku dul istaagi doonaa bal siyaasiyiin iyagu intaaba ku sifoobay. Waa kan Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo isagu labadaaba ku sifoobay. Bal waxaynu haddaba dul istaagaynaa, daawadayaal, amaba aynu dib u milicsan doonaa Xirsigii shalay markuu hayay xilalka ugu waaweyn qaranka Somaliland. Xirsi shalay markuu xilka hayay amaba uu wasiirka ahaa waxa uu lahaa haddii doorasha dhici weydo masuurtaa la afuufaya. Bal haddaba daawade, bal nala eeg oo markhaati nala noqo.
26-ka Juun ma jirto hadday doorasha dhici weydo oo ciddii loo haystay qaban weydo, ma jirto nin suurkii afuufaya, mana jirto. Hadday 26-ka Juun doorashadu dhici weydo, ma jiro nin suurkii afuufaya, mana jirto hanjabaad iyo xadidaad toona inaynu kaga tegayno kursiga kaga tegayno. Madaxweynaha si sharciya baa loo doortay, xukuumaddiisu si sharciya baanu ku joognaa.
Mar kale waa kan Xirsi oo bulshada ku wacyigelinaya inay ilaashadaan amnigooda, islamarkaana si aada ula hadlaya xisbiyadii mucaaridka ahaa ee wakhtigaasi oo uu ku sheegayo inaanay cirka soo duminaynin haddii doorasho ay dhici weydo.
Waan ka xumahay dadka qaarkii inay farax gelinayso ama ay u jibaysan yihiin wax dalka duminaya, mudaharaado iyo wax dalka wax u dhimaya, dib u ridaya. Waxaan leenahay, waar dalka inaynu mudaharaadka ku faraxno ama dhiiri gelinno waxaa ka wanaagsan inaynu dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo hagaajintiisa inaynu gacmaha isu qabsanno. Ha laga daaya qaska dalka, dadka qaska ku farxaya qaska ha ka daayaan. Aynu dalka dhisanno, aynu wax qabsanno, aynu isku duubnaanno.
Maqalnay Xirsigii shalay, daawanay Xirsigii shalay, laakiinse aan milicsanno Xirsiga maanta. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan waa kan isagoo bulshada ku wacyigelinaya inay mudaharaadaan islamarkaana ay khalkhalgeliyaan amniga.
Waxaa marka labaad aan u sheegayaa taageerayaashada ku wargelinaynaa iyo dadka mudaharaadka doonaya Somaliland dhammaantood ee doonaya inay darankooda muujiyaan inaan waxba laga bedelin Khamiistii, maalinta Khamiista lasoo baxayo ay soo diyaar garoobaan, ay isku diyaariyaan xafiisyada iyo ay isku diyaariyaan, yimaadaan santarada aan ugu baaqnay haddii Alla ka dhigo, uguna baaqi doono, usoo gudbin doono.
Daawadayaal, wax falanqayna oo intaa dheer u dhaafi mayno Xirsi, oo su'aasha iyo aragtiduba idinka ayay idiin taallaa. Laakiinse waxaan leenahay, Xirsi ma shalay ayuu saxsanaa mise maanta ayuu saxsan yahay? Sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii hore ee xisbigaasi Waddani, isagana waxaynu milicsan doonaa bal hadalladii iyo mabdii uu aaminsanaan jiray shalay.
Horta dee waxay ku muddaysan tahay in bisha afraad la qabto. Dhinaca ku dhawaaqista maalinta doorashadu dhacaysana waxaa iskale guddiga doorashooyinka qaranka. Markay guddiga diiwaangelinta usoo gudbiyaan inta urur ee shuruudaha buuxisay ee isdiiwaangelisay, guddiga diiwaangelintuna waa inay ku dhawaaqaan waktigii doorashadu qabsoomaysay. Marka la eego go-aankii golaha guurtida ee ku saabsanaa muddo kordhinta golaha hoose baarlamaanka, labada aqalba, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, doorashadu waxay ku muddaysan tahay hadda bisha afraad. Technically hadday dee aanay suurtagal ahayna, guddiga doorashooyinkaa goyn doona.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro daawanay oo maqalay, bal aynu milicsanno maantana waxa uu leeyahay.
Mowqif cad iskama taagin arrimaha doorashooyinka, inkasta oo golayaasha qaranka ka hor sheegay in doorashooyinka xilligooda ku qaban doono. Waxaan caddaynayaa in haddii doorasha madaxtooyu Jamhuuriyadda Somaliland qabsoomi weydo xilligeedii dastuuriga ahayd oo ah 13-ka Noofembar 2022, uma aqoonsan doono madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kuwo sharci ah.
Waa tahay daawadayaal, maqalay oo dhegaysanay shalay iyo maanta waxay aaminsan yihiin mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Haddaba muwaadin, adiga maxaa kula gudboon?
Siyaasigaagu waa kaa bilaa mabda'a. Waxaa lagaga baahan yahay inaanad ku dhagabarjoobin ficiladiisa iyo hadalladiisa isdhalan rogaya. Waxaa lagaaga baahan yahay, muwaadin, inaanad durbaano noqon hadallada uu yidhi nin siyaasi ahi. Waxaa lagaaga baahan yahay inaanad ku wareerin, wakhtina aanad iskaga lumin hadalladiisa gelinba dhinac u jeesanaya. Muwaadin, ogsoonow in kursiga dalka ugu sarreeya aanay ku fadhiisanaynin saddex qof, laakiinse uu ku fadhiisanayo qof keliyahay. Muwaadin, ogsoonow inaad gacantaada waxna ku dooran karto, waxna ku diidi karto, laakiinse yuukoodin siyaasi dantii raacday. Muwaadin, waxaa kula gudboon inaad ka shaqayso horumarinta dalkaaga hooyo, inaad ciidamada ammaanka kala shaqayso horumarinta amniga iyo kor u qaadistooda, inaad maanka ku hayso inuu xilkaa saaran yahay waddankaaga, inaad ogaato in dalkaaga hooyo meel ku dhaantaanay jirin, inaad ogaato in waddankaaga hooyo uu leeyahay cadaawad fara badan. Waxa waajib kaa saaran yahay, lagaagana baahan yahay inaad noqoto nin dalkiisa u heliya oo ka nixiya cadowga waddankiisa. Muwaadin, ogow inaad tahay lafdhabarta dalkaaga hooyo, cidina aanay kaa xigin, cidina aanay kaa lahayn, qofina aanu ku odhan karin aniga ayaa kaa leh, laakiinse ogow inaad adigu leedahay dalkaaga hooyo.